Breaking news: Joao Pedro, laacibka Chelsea, weeraryahanka Chelsea, gebi ahaanba waa laga saaray liiska ciyaartooyda xalay uu ku dhawaaqay Carlo Ancelotti ee matalaya qaranka Brazil koobka adduunka. Sabab looga saaray ninkan? Brazil ayada u baahan, Joao Pedro uma baahno Brazil. Ani Brazila taageeraa, laakiin aada uga xumaadee in laacibkeena dhan waxay ahayd lagu soo dari waayo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay in xulka looga yeeray Neymar. Ani Brazila taageeraa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa waaye Neymar a maxay ahayd booskaas buuxin doona aaminsanaha ani. Xidigo badan waa laga wacay xulka, laakiin waay Joao Pedro? Calaama su-aala ii saaran sababta uu u magacaabi waay. Wuxuu isleeyahay Chelsea koob ma qaadin sanadkan, way ka jiiftay. Arono wuxuu isku dhudhufsada macalinka, laakiin Carlo Ancelotti adaa macalin ah. Joao Pedro hadaa fanaanada u gelisid Brazil oo adiga macalin u tahay, hubaal inuu qaranka meel dheer gaarsiinayo, laakiin waxyaabaa isku dhudhufsatay wax saxan ma ahan. Sidoo kale naadigeyga Chelsea, world champion, waxa ay u magacaawday Joao Pedro. Arrimihiisa ku dhex jirnaa player of the season. Saa ujeediin, waa kana player of the season, xidiga kooxda ugu wanaagsanaa bay u magacaawday 2025, 2026. Marka xidig heerkaas joogo in xulkiisa looga wacin, absolutely wax sax e ma ahan. Sidoo kale macalinkeyga hore Enzo Maresca waxaa loo dhiibay shaqada Manchester City. Confirm waay, here we go waay. Shaqada Manchester City nin kasoo bixi kara waay. Waa ogtiin, world champion ninka iga dhiga waay Enzo Maresca. Shaqada Chelsea markii laga buriyey, anoo taageero Chelsea kuma faraxsaneen. Taageerayaasha City waxaa u sheegayaa booska Pep in macalin u dhigmo aa magacaabateen. Waxaa u rajeynayaa guulo badan, insha Allah. Mucaarad waa iskuna horyaalka Premier League, laakiin waa macalinkeyga hore, title fiican isiiyey. Waxaa waaye Chelsea hadda ka jirto ma world champion aa la dhahaa hadda. Marka waxaa waaye here we go waay, confirm waay. Guys, intaan haddaa nala soo gaarteen, please copy linka hanaga iloobin, followna hanaga iloobin, ciwaankana meel dheer noo gaarsiin, like badana videoga noo saara. Macalinkan aa ujeedin waa Hansi Flick. Waxaa loo kordhiyey contractiga shaqada macalinimo ee kooxda Barcelona ilaa 2028 sii joogi doonaa. Labadan macalin oo kala leelinaya Real Madrid iyo Barcelona daawan doonaa El Clasicoda soo socoto, insha Allah. Waxaa waaye Jose Mourinho waxa u yimaaday coach cusub waaye, Real ayuu qabta, dib ugu soo laabtay kooxda hore u hayn jiray. Marka guulo badanaa u rajeynaya macalinkeyga Jose Mourinho. Real Madrid ani taageeraha, waa naadigeyga labaad markii laga soo tago Chelsea. Hansi Flickna waxaa waaye qandaraaskiisoo kordhiyay. Marka El Clasico xasaasi ahaa daawan doonaa oo naar naar e. Guys, copy linka hanaga iloobin, follow hanaga iloobin, ciwaanka meel dheer noo gaarsiiya. Amaano Allah.